Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa maanta dib u qabsatay magaalada Tarhuna ee ku taalla koonfur bari magaalada caasimadda ah ee Tripoli, taasi oo Jenaraal Khalifa Xaftar ka saaraysa halkii ugu xoogganeed ee uu haystay, taasi oo meeshii ugu dambaysay ee uu kaga sugnaa Liibiya. Tarhun waxay ahayd magaalada uu Khalifa Xaftar ka soo qaaday weeraradii socday 14-kii bilood ee uu doonayay inuu ku qabsado Tripoli. Weli ma jiro wax warar oo ka soo baxaya dhinaca Khalifa Xaftar iyo ciidankiisa oo ku aadan ka bixitaankooda magaalada, taasi oo timid maalin kadib markii laga riixay goobihii ugu dambeeyey ay kaga sugnaayeen caasimadda. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale Arbacadii dib u qabsatay garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasi oo magaalada caasimadda ah ka wada saarta ciidanka Jenaraal Khalifa Xaftar. Dagaalkan Liibiya ayaan weli fari ka qodnayn, maadaama ciidanka Khalifa Xaftar ay maamulaan bariga dalkaasi oo ay ka dhiseen dowlad kale iyo koonfurta dalka oo ah halka ay ku yaalaan goobaha saliidda laga soo saaro. Khalifa Xaftar ayaa bishii Abriil ee sanadka 2019 bilaabay weeraro uu doonayo inuu ku qabsado caasimadda Liibiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhowaa hakiyey faragelin ay Turkigu ku sameeyeen dalkaasi iyagoo taageeraya ciidamada dowladda. Khalifa Xaftar ayaa waxaa taageera Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka ay dowladdu ay gacan ka helayso Turkiga iyo Qatar. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.